Asalaamu calaykum. Maanta waxaan su-aalo islaami ku saabsan weydii doonaa walaalaheyga ila dhasheen, labadeeda walaal yaryar ila dhasheen. Marka su-aalahaas waxay ka barteen buugan la dhaho Safar Islamic Studies Textbook One. Marka haddaa rabto caruurtaadan ay ka weyn yihiin da-da 5 sano ilaa 6 sano ay ka weyn yihiin, buwaagtan level 2, level 3, level 4 way baran karaan, maasha Allah, haddaa rabto. Marka buwaagtan haddaa rabto micnaha informationkiisa, video kale aa ka duwaa jirto oo buwaagtan ku saabsan. Marka hadda waxaa bilaabeynaa su-aalaha inaa weydiiyo, insha Allah. Marka let's start from the old sister, walaasheeda kaweyna bilaawa inaan su-aalaha weydiiyo. Waxaa weydii doonaa the five pillars of Islam, which is called in Arabic the five pillars of Islam, which is called in Arabic Arkanul Islam. Okay, can you tell me Arkanul Islam?
Shahada, to believe there is no God but Allah. Salah, to pray five times a day. Sawm, to fast in the month of Ramadan. Zakah, to give money to the poor. Hajj, to make a journey to Mecca.
Maasha Allah for memorizing the five pillars of Islam. Marka badanaa aniga waxaa ku baray English ahaan ku baray, maadaama aanu ku noolnahay wadan English ahaan, wadan English aan ku noolnahay, sorry. Marka buwaagtan waxay leeyihiin song ay ku baran karaan, macnaha the five pillars of Islam is like shahada, shahada, I believe in one Allah; salah, salah, I pray five times a day. Markay heesaan ay kala heesaan, ayaga heesaan, marka waxay ku baranayaan wayna ku xasuusanayaan mar walbo. Walaasheeda mid yar waxaan weydii doonaa the six articles of faith, which is Arkan al-Iman. Can you say the Arkan al-Iman, which is the six articles of faith, please?
To believe in Allah, to believe in His angels, to believe in His books, believe in His messengers, to believe the last day of judgment, to believe that bad and good comes from Allah.
Maasha Allah, that is amazing. Marka ducooyin kale ayagana buwaagtan ay ka barteen weydiinaa. Marka ducooyinkaasna waxay ku saabsan yihiin ducada sida musqusha la galayo, ducada sida marka lasoo kaco oo kale, ducooyinka oo marka sneeze ay sameynayaan, ducooyinkaas badanaa weydiinaa. Okay, marka qofka sneeze gareeyo, what ducaa do we say?
Alhamdulillah.
And what dua does the person next to it say?
Yarhamukallah.
Yarhamukallah, mashallah. What dua do we read when we go to bed?
اللهم باسمك أموت وأحيا.
And what dua do we read after we wake up?
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Masha Allah. Ducadee aqrinaa markaa musqusha galeeno? What dua do we read to enter the toilet?
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Well done. And what dua do we read when we exit the toilet?
غفرانك.
Masha Allah, well done. Marka intaas ducooyina idin la wadaagi lahaa. Marka make sure you subscribe for more videos. Bye.